Qorshihii ugu halista badnaa ee lagu soo qabanayo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo dowladdu ay diyaarinayso abaabulkii ugu dambeeyey iyo diyaargarowga socda halka lagu weerari doono Jubbaland ayaan kuusoo gudbin doonaa daawade. Waxyaabaha kala daawan doontaan waxaa qayb ka noqon doona shirar muhiima oo caawa ka socda magaalada Baydhabo, musharaxiintii ugu badnaa ee xilka madaxweynaha oo kusii ururaya magaalada Baydhabo iyo xaalad kacsanaan ah oo laga dareemayo magaaladaasi, damaca Xasan Sheekh Maxamuud iyo is-hor istaagga siyaasiyiinta Koonfur Galbeed. Sidoo kale waxyaabaha daawan doontaan waxaa qayb ka noqon doona dowladda federaalk Soomaaliya oo cadaadis aad u adag saartay madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor si uu u dedejiyo doorashada qof iyo codka. Haddaba maxay tahay cadaadis kala saaray iyo xaaladda ka taagan Galmudug ayaan sidoo kale kuusoo gudbin doonaa. Qodobadaasi kuwo kaloo muhiima ayaa daawan doontaan daqiiqadaha soo socda. Si aad u hesho warar xaqiiqda ku saleysan oo degdega, kusoo biir Maangal News, muuqaalka like saar oo la sii wadaag saaxiibadaada. Aanu ku bilaawno markan. Qorshihii ugu halista badnaa ayaa diyaarinaysa dowladda federaalk Soomaaliya, kaasoo lagu soo qaban doono madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo weli aan wax aqoonsiga ka helin dowladda federaalk Soomaaliya tan iyo markii uu dib isugu doortay inuu noqdo hogaamiyaha maamulka Jubbaland. Dowladda federaalk Soomaaliya oo la ogaa inay horay dagaal adag ay ula gashay madaxweynaha Jubbaland kagana guuleystay dagaalkii dowladda federaalk Soomaaliya ayaa haddana mar kale waxay qorsheynaysaa qaabab kala duwan oo lagu soo qaban karo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa la sheegayaa inay diyaarinayso ciidamadii ugu faraha badnaa ee sida gaarka u tababaran ee Danab iyo sidoo kale Gorgor, waxaana sidoo kale la sheegayaa in lagu hubeynayo gaadiidka gaashaaman ee lagu qabtay magaalada Baydhabo ee beebayaasha iyo sidoo kale diyaaradaha aan duuliyaha lahayn iyo kuwa helikobteriska oo ciidamada xoogga dalka lagu qalabeeyay sanadihii lasoo dhaafay. Waxaana dowladdu wakhtigan ay wadaa dardargelintii ugu dambeysay qorshahaasi lagu soo qaban doono Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Xogo sira oo la helayo ayaa waxay tilmaamayaan in dowladda federaalk Soomaaliya ee Jubbaland ka weerari doonto gobolka Gedo, iyadoo si toosa ciidamada u geyn doonta magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, halkaasoo ciidamada dowladdu ay kala wareegeen sanadkii 2025 ciidamada Jubbaland oo halkaa ku sugnaa. Waxaana taliyaha NISA ee gobolka Gedo Cabdirashiid Janan dowladdu ay ku wargelisay inuu galo diyaargarowgii ugu dambeeyey oo ku diyaarinayo ciidamadaas halkaasi jooga, iyadoo sidoo kalena ciidamo dheeraad ah la geyn doono magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Ilaa iyo hadda waxaana la ogeen waddooyinka kala duwan ee ciidamada dowladda halkaasi ay ku gaari karaan iyagoo dhulka maraya, maadaama deegaano iyo degmooyin badan oo ku yaala inta u dhexeysa Muqdisho iyo Beled Xaawo ay ku sugan yihiin dagaalamayaasha Al-Shabaab. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa xogo hoose oo la helayo waxa ay tilmaamayaan in inta badan ciidamada lagu daadgurayn doono diyaaradaha helikobteriska iyo kuwa xamuulka, iyadoo laga dejin doono magaalada Beled Xaawo, halkaasoo ay kaga ruqaansan doonaan deegaanada kale ee gobolka Gedo, iyagoo gaari doona gobolka Jubbada Hoose oo ku sugan yahay Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaana gelaysa dagaalkii ugu dambeeyey oo ay rabto inay kaga guuleysato madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo kaga guuleystay dagaalkii Raaskambooni, maadaama ciidamada dowladda halkaasi la geeyey ay ceebtii ugu weyneed ee kasoo gaartay dowladda federaalk Soomaaliya. Markan waxay dowladda diyaarisay qidad iyo qorshihii ugu halista badnaa, waxaana la rajeynayaa in ciidamadii ugu tirada badnaa ee leh tababarkii ugu dambeeyey ee sida gaarka kuwa u tababaran ee Danab iyo Gorgor ayaa la filayaa in laga dejiyo magaalada Beled Xaawo, iyadoo sidoo kalena waddooyin kale ay doonayso dowladdu inay ku geyso halkaas ciidamo fara badan. Jubbaland madaxweynaheeda Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe waa uu ka warqabaa wax walba uu socda, waxaana la tilmaamayaa inuu isaguna dhankiisa ku jiro diyaargarowgii ugu dambeeyey, maadaama Koonfur Galbeed dowladdu ay kasoo tillaabsatay wakhtigaana ay u jihaysan doonto dhanka iyo Jubbaland. Waxaa la tilmaamayaa in ciidamo badan uu tababar markaasi uu geliyey, sidoo kalena kuwii u diyaarsanaa oo wakhtigan gelinayo abaabul iyo diyaargarowgii ugu dambeeyey oo ay kaga hortegayaan dowladda federaalk Soomaaliya ciidamadooda ee kusoo wajahan deegaanada Jubbaland. Maxaa ka dhalan kara haddii ay dowladdu weerar ku qaado Jubbaland? Ma ku guuleysan kartaa markan in Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ay ka riddo talada Jubbaland, mise ceebtii kasoo raacday Raaskambooni oo kale ayaa ku dhici karta dowladda federaalk Soomaaliya? Fikirkaaga nagula wadaag dhanka iyo faallada commentiga. Dhinaca kale markaan haddii aan eego, Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu la kulmayaa cadaadiskii ugu cuslaa ee maamul dhiska Koonfur Galbeed, kadib markii musharaxiintii ugu badnaa ee doonaya inay qabtaan xilka madaxweynaha Koonfur Galbeed ay tageen magaalada Baydhabo, iyagoo dhankoodu bilaabay shirar gaargaar ah inay la yeeshaan odayaasha dhaqanka iyo siyaasiyiinta kala duwan sidii si toosa loogu maamuli lahaa doorashada la rajeynayo in laga qabto deegaanada Koonfur Galbeed. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la sheegayaa.
In uu doonayo in qofuu isagu wato uu geysto deegaanada Koonfur Galbeed, balse mucaaradka iyo musharaxiinta kale ayaa dagaal adag kula jira sidii loogu hortegi lahaa damaca Xasan Sheekh Maxamuud ee ku aadan in qof isagu saaxiib dhowla ah uu madaxweyne uga dhigo maamulka Koonfur Galbeed. Haddaba waxaa la filayaa maalinta beri ah inuu magaalada Baydhabo gaaro madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan, iyadoo maanta uu halkaasi gaaray Maxamed Aadan Fargeeti oo horey wasiir uga soo noqday xukuumadda federaalk Soomaaliya, hadallo adagna ku duray Xasan Sheekh Maxamuud iyo damaciisa, waxaana meel adag uu ka istaagay in aan lagu xadgudbi karin dastuurka Koonfur Galbeed. Uu sheegay inuu yahay mid lama taabtaana oo deegaanada Koonfur Galbeed ay ku dhisanayaan maamul loo dhan yahay, cadaalad iyo sinaana leh, balse dowladda federaalk Soomaaliya dadaalada iyo damaceeda ku aadan inay qof iyada ay rabto ay geysato ayuu sheegay inay tahay mid kala dhantaali doonta horumarka iyo midnimada beesha Raxanweyn, isaga oo tilmaamay in haddii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu meel dhexe soo dhigi waayo talada ay imaan doonto Badbaado Qarantu, iyadoo sidoo kalena qabiilo loo kala jabi doono, taas oo culeyska kusii kordhin karta dowladda federaalk Soomaaliya. Balse ilaa iyo hadda lama oga sida ay wax noqon doonaan, waxaana socda shirar gaargaar ah oo dowladda federaalk Soomaaliya siyaasiyiinta kala duwan ee doonaya xilka madaxweynaha Koonfur Galbeed, odayaasha dhaqanka iyo bulshadu ay markaasi ku yeelanayaan magaalada Baydhabo. Waxyaabaha ka soo bixi kara ilaa iyo hadda ma cadda, waxaana la sheegayaa in culayskii ugu badnaa uu wajahayo Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo siyaasiyiinta kala duwan ee kasoo jeeda Koonfur Galbeed doonaya inuu ku qanciyo inay qaataan taladiisa ku aadan in markaasi qof isagu wato uu geeyo madaxweynaha Koonfur Galbeed. Waxaa sidoo kale warar hoose ay sheegayaan in dowladda federaalk Soomaaliya ay adeegsan doonto lacago tiro badan inay ku qanciso siyaasiyiinta ka aragtida duwan ee doonaya inay qabtaan madaxweynaha Koonfur Galbeed, balse sida ay ku suurtageli karto ilaa iyo hadda lama oga arrintaasi. Ugu dambeyntiina markaan haddii aan eegno, dowladda federaalk Soomaaliya ayaa waxay u dhaqaaqday wakhtigan hirgelinta iyo qabashada doorasho qof iyo coda, iyadoo maamulka Galmudug culeyskii ugu badnaa ee dowladda saareyso si loo dedejiyo doorashada qof iyo codka ah ee deegaanada iyo degmooyinka maamulkaas laga qabanayo. Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa loo sheegay in loo baahan yahay inuu si deg dega deegaanadaasi kaga hirgeliyo doorasho qof iyo codka ah. Waxaa horey maalmihii lasoo dhaafay magaalada Dhuusamareeb looga dejiyey sanaadiiq ay ku aruursan yihiin kaararkii codbixiyaasha dadkii laga diiwaangeliyey deegaanada iyo degmooyinka Galmudug, waxaana loogu baaqay Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor inuu si deg dega ku qabto doorasho qof iyo coda. Haddii arrintaasi uu hadal ka soo celiyena, waxaa dowladdu ay ballan qaaday inay talada maamulka Galmudug ay ka tuuri doonto, maadaama isagu muddo dhaaf uu ku joogo xilka madaxweynaha Galmudug, iyadoo la ogyahay in heshiis uu kula jiro dowladda federaalk Soomaaliya, sidoo kalena uu qayb ka yahay xubnaha ururka GSB ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waqtigan waxaa la tilmaamayaa in dhanka iyo mucaaradka xodxodasho ay kaga imaaneyso Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo ah inuu ka hor yimaado Xasan Sheekh Maxamuud, balse wuxuu ka cabsanayaa in sidii ku dhacday Cabdicasiis Lafta Gareen oo kale ay ku dhacdo. Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo safar dibadda ka yimid ayaa waxa uu soo maray Garowe, halkaasoo kulan gaar ah uu kula qaatay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, kaasoo ka dhaadhiciyey inuu ka hor yimaado dowladda federaalk Soomaaliya. Balse ilaa iyo hadda lama oga siday uga fududaan karto Qoorqoor inuu hor istaago doorashada qofka codka ah ee la doonayo in laga qabto deegaanada Galmudug iyo inuu xilkiisa sii haysto. Waa tahay daawadayaal, qaybihii dambe isla soo gaarnay. Haddii aad soo gaartay halkan, waxaan kaa codsanayaa inaad kusoo biirto Maangal News, siina share gareyso, la wadaagto saaxiibadaada, muuqaalka like saar. Aad iyo aad ayaana kaaga mahad celinaynaa la socodka iyo la jaanqaadka warkeenna.